Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee wasiirada cidda ka joogta, taliyayaasha ciidamada kala duwan, badha saabka gobolka Maroodi Jeex, madaxda kale halkan joogta iyo marti sharafta, ciidamada kala duwan ee halkan soo diyaarsan, milatariga, booliska iyo kuwa maaragtay ardayda kala duwanba ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, iyadoo 18-kii May ay qarka inoo soo saarantay oo 2 cisho qura ay naga xigto, maanta oo ay tahay bishu 16, oo halkan maaragtay wafdigaad hoggaaminayso aad ku soo booqatay ciidamadan kala duwan, iyadoo ay ka mid tahay inuu diyaargarowga 18-ka May oo la khafiifiyey cudurka corona viruska awgeed, iyadoo quwaddii ballaadhnayd aynu soo bandhigi jiray maaragtay aynu khafiifinay. Waxa runtii halkan sidii korneylkii iga horreeyey sharaxay, halkan imika jooga ciidanka booliska qayb ka mida oo gaadiidkooda gaashaaman wata iyo ciidanka milatariga oo kala duwan, arday leh, guuto leh, guutadii gaashaamayda taangiga leh iyo tignika kaleba. Maalintaa madaxweyne inagu soo dhow oo ah anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya maalin inagu weyn, aan u malaynayo cid kasta kuwa dhalan doona iyo kuwa maanta noolba xusuus weyn inagu leh, ee dhiig badani soo daatay, hanti badani ku luntay, dadka reer Somalilandna qof ilaabi kara aanu jirin, ayaa waxaynu maaragtay xuskeedii baynu halkan uga sii diyaargaroobaynaa. Anigoo taa ka faa'iidaysanaya, ciidanka booliisku, madaxweyne, kelmad kooban, waxaanu u diyaargaroobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu reform ku samayno oo aanu arday yaryaroo saraakiila soo saarno, iyadoo kuliyaddii imika aad furi doonto dhowaan, dhalinyaro yaryar oo aan balwad lahayn aanu diyaarinay, gaadiid badan oo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaargaroobeen, isagoo ciidanka qaranku maanta naga caawiyo wax badan oo arrimaha gudaha ah oo ay ku mahadsan yihiin. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa inuu ciidanka boolisku intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada, insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono, ciidanka milatariga insha Allah iyagana caawiya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaystoon kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadowga gudaha ku jira, noocuu doonaya ha ahaado, ha ahaado kuwa caalamka o dhan cadowga u ah, ha ahaado kuwa kriminaalka ah, ha ahaado kuwa afmiinshaariinta ee nabadgelyada waxyeela. Ciidanka booliisku nin cid kasta cid ka baxsan kartaa ma jirto, ishana wuu ku haya. Insha Allahu Somalilandna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dabargoyno waxyaalaha noocaasa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama xuskii maydu inagu soo dhow yahay, waxaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan anigoo afkooda ku hadlaya, mudane madaxweyne, waxaan hambalyaynayaa maalintaa inagu soo socota awgeed ciidanka booliiska iyo maaragtay saraakiishooda sare, saraakiishooda hoose, saraakiil xigeennada, askarta alifleyda iyo dableyda iyo sarreeyayaashaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa maalinta maalintaa xigta inaynu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.